Maanta qodobkan ka hadlayna waa qodobka nabadgelyada. Nabadgelyada markaanu sheegayno sida guud, waddanku maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan. Kolley dee lama waayo waxyaaba nabadgelyada ku dhibaataa, laakiin ma xuma nabadgelyada. Sidooda waxaa Somaliland u lafdhabara waa dadka shacabka iyo ummadda waddanka degan. Taasaa waxay ka qaataa qayb aad iyo aad u muhiima. Iminkana waxaan usoo jeedinaynaa sidii hore ay u qayb qaadan jireen inuga sii qayb qaataan. Waxaa beryahan magaaladana sidaynu ognahay bilaabmay in wasaaradda gaadiidku soo saartay, wasaaradda arrimaha guduhuna taageertay, in gawaadhidii laga jaro muraayadaha madmadoobe ee beersoosha, taasoo nabadgelyo darradii waddanka hoos u dhigaysa, wax badanna u taraysa. Iyadana waanu ku taageersanay, waayo gaadhi madow oo cid saaran la garanayn, wax lagu sida aan la garanahayn, ciidanku dhaafo iyo goobtu maro midna la garan maayo. Arrinkaana aad baanu soo dhawaynaynaa in maxay ahayday gawaadhida iyo wixii ku jiraba la arko oo aanay noqon wax dadka loo qariyo. Nabadgelyada dalku aad bay u fiicantahay sida kale oo anigoo ogeyn madaxweynuhu bari ilaa min galbeed buu isaga daba qaaday. Wax allaaliya wax dhibaato oo jirayna may jirin, weliba si qurux badan oo fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Innaguna waxaynu un taageersannahay taa haddaynu golaha guurtida nahay.